Mushkilada male, saasuu yidhi. Labana ma maamul goboleedna ma helayaanoo waa saasuu yidhi, waa iska saasuu yidhi.
Aadanow.
Saasuu yidhi.
Horta Soomaalinima daday aga baahan yihiin ma laha. Ictiraaf Soomaaliyeedna Xasan Sheekh iyo dalkiis ma aga baahneen, laakiin waxaa la rabay inay iska sugaan dowladda cusub oo imaan doonta inay la gorgorsamaan. Xasan inay dhagaha ka xirtaan ahayd. Hadda waa karbaashi Xasan, 3 saacadood ma joogin ra'iisul wasaarihiisii ay calamada u qaateen maca golihii wasiirada, ya ra'iisul wasaare keligiis ma ahayn, maca Asad Diyaana, maca kulli wixii dhan khashinka ku daray Xasan.
Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa horena inaan u sheegnay in Somaliland lagu riixayo dadkan wadahadal la dhihi doono, kaliibyo horaan ku sheegay. Sidoo kalena waxaa ma arkaysa Ilaahay mahaddiisa in Xasan iyo Xamse arrintan Laascaanood sababta xildhibaanada waqooyi macnihii ay u aamuseen, Xasan inuu yidhi aamus, anaa wax idiin ogey, maxaabiistuu soo daynaa, warkaygii inuu soo baxay Ilaahay awooddiisa darteed warkeena inuu soo baxay.
Hadda cawada waxaa aroos ah madiida maa la dhahay gabadhi la dhahay hadalka Xasan.
Queen Madida.
Ha, iida iyo maareeye iyo cawada waxa waaye waa shaamshaam weeyaan. Xasan waa u bogeen.
Way u shidan tahay caawa.
Caawa waa shidanta, Cabdi Xaashi ka soo bilaabo ilaa gabadhaas gey fanaxley faceeda karoon.
Hees.
Caawa Xasan ya.
Heese reer Xamar xataa way shidanaya caawa.
May, cawda anaa kuu sheega, diiq maxaa tiri ku gaaldhaa Xamza lagu dhaga hadla doora aad tiri kii ay haysaayeen cawda. Xamza waxa waaye doora noqday, diiqana Xasanaa noqday. Diiq maxaa tiri kuwa doora noqday Xamza. Marka hees yeer Xamza soo xasuusanay iyo sheekada eed maxaa eed Bakar Bakar baabuurka iyo jooji. Xamza waxaa ugu jira hadda Bakar Bakar baabuurka iyo jooji, intee ka baxaa meel Allah. Xasanna mala hadli kariyo, nimankan waa isku ceebeeyey, Somaliland waa isku xameeyey. Somalilandna waxa waan ku sheegaa hadda waa ogeed khitadan Khadraxeed madaxeeda kor idaa ka dambaysa waxaas dhan idana u talislaa Ismaaciil Cumar walaa kulli walaa fardhiye walaa hum yaxzanuun. Khadraxeed gacanaan u taagay cawdaani, gacanan u taagay.
Jabuuti inay iyada ka talisaan sheegnay hadda ka hor, sidii ay noqotay.
Or gacanan u taagay. Fiiri, 58 Jabuuti xornimo qaadan lahayd, maxay u qaadan wayse mataqaanaa? Oo Xasan Guuleed xisbigiisa u diiday oo naloo dilay Maxamuud Xarbi. Maxamuud Xarbi ilaa hadda xataa meydkiis ma lahaayo. Maxamuud Kaduule dabadeed la waayey, heeskii ku dhacday waayo. Itaaliya u baxa diyaarad maku garxatay shaamacaba uu kala waay shaamacaba ilaa hadda ma lahaayo meydkiisa iyo noloshiisa. Maxamuud Xarbi ay ishaayeen oo la sii lahaay xornimada nimanka mamaaseynka waxay u diideen ninkaas furlabo ka dhashtay inuusan asan madaxweyne noqon. Dib noogu dhigayeen shuqulka Suudaanta. 58 miiska u saaran Soomaaliya waa ka hor Jabuuti la siiyo in oo loo sameeyo conciliar territorial 15 sano la wado, laakiin Maxamuud Xarbi inuu noqdo abaandulah guud saa ciidanka ahay oo Faransiiska raalli ka ahaayeen. Xasan Guuleed iyo xisbigiisa iyo Cali Caarif iyo dabadhilo Faransiisay ahaayeen, bro Italiyaanka kuwii la dhahi jiray oo kale waay. Laakiin kuwa bro Italiyaanka annaga waa fiicneen oo Digil Imrefle yireen dowladnimo ma u bislin, 10 sano iyo 15 sano kale ha nool yeela. Haddii maalintaas la ogolaan lahay Cabdullaahi Ciise iyo khashinkan hadda waxaan hadda soo noqday ma nagu soo noqon lahayn. Gobarna Ciise waa Tawfiiqi xafiiskiisa ku dhegsaday asagoo wasiirka arrimaha gudaha ma ahay ma aqaan. Gobarna Ciise hadda gobarna Ciise dib loo soo nooleyn.
Marka Habar Gidirtii rabtay Laascaanood hadda isku shubtay shalayna Iri Soomaali lahaaye, hadda qalasana Habar Gidirtii rabtay Xamse Cabdi Barre inay jaranjar ka dhigtaan oo madaxweyne uu ka dhigo,
Xasan taasoo ku fahmay.
Ma banjaray. Ani waxaan ku dhahay, fiiri, ani live waxaan ka sheegay xalay casharka adag markaan dhiibay casharka waalan, Xamse iyo Habar Gidiraa is wadata in Rooble madaxweyne laga dhigo, Rooble iyo Xasan oo isdagaashan yihiin. Marka Habar Gidir sidaasay u daba kacday oo macnihii ajandaha Laascaanood isagana kredhiid ee Daarood inuu soo qaato, nimankaana macnihii ay jaranjar ka soo dhigtaan oo sidaa madaxweyne ku noqdaan, sidaasay rabaan. Marka Habar Gidirtii hadda isku shubtay Laascaanood oo dabaaldegaayay.
Xasan axsaan weyn u soo bisaaya tibsaa siisay.
Ya nin Xasan Sheekh Armo i daawadaa, Xasanka Armo i daawadaaba.
Axsaan waa ku daa, shaki maa kaaga jira, annaga dhonna fiirsa. Axsaan weyn tibskaas aa siisay waa ka faa'iidaysta Xasan. Automatico saxanka rogay iyo principesada Djibouti Princessada oo amarkeeda ay tiri meeshii arrinta taagan tahay, maxaabiistaan kala geey, Faisal Botani waxaan kala geey, ceelashaas noo xalaali, nimankaan marna ay noqonin keligooda.
Wallahi cabsi shaki ay galay inaan macnihii muuqaaladii aan sii daynayna casharada jaamacadda Xasanka nafsadiisa inuu fiirsada ayaa laga yaabaa marka degdegaan.
Xasanna waa ka Shakiyo kaa galin taas. Hadduu asaga fiirsanin waa loo fiirsadaa.
Sida u soo degdegaan la yaabay. Casharka xalaan dhiibay, ra'iisul wasaarihii xala maantu ka degaan dhahay, uu ka degay, saacada gudahoodana madaxweynihii dhabarku ka jabiyey. Marka casharkii xalay buu oday ku dhafay isagana.
Isla markii uu garaacay. Adiga iska dhaafay xaggee waxaad sheegaysaa, adiga waxaa ku fiirsadan reer Jabuuti, Maxamuud Yuusuf iyo dadkaas waana laga fiirsadaa meesha. Wallahi waana laga fiirsadaa, wallahi aan ku dhawaa dadaa ila soo hadlay Jabuuti, maadaa ka hadlaa la yidhi mar mid Maxamed Cumar Maxamed Dhabar dhahaan oo aabihiisa wasiirka maaliyadda aan jira ayaam zamaan, aan wasiir maaliyadda aan dhihine oo waxaasan jiray rugta ganacsiga, oo aabihiisa aan saaxiib ahayn wiilkeeda asaa isoo wacay oo Maka ila jooga hadda, maadaa ka hadloo yidhi idaacadaas waa aadan u dhagaysanaa.
Marka idaacaddan ma waxay ka mid tahay idaacadaha Soomaaliyeed ee ma arkaysa siyaasadda sida live-ka u baandheeya, khubarada isugu timaada ay ka mid tahay Soomaaliya?
Tips badanaa laga helaa lan dad oo
Codkaaga hoos u aaday, Cornele.
Dad runta ku dhaqma ee waaya arag ah ee wax badan og iyo adigoo oo investigationkaada aad u fiican yahay, dhinacna aana jirin, dhinacda u ahayn nin kasta badbaadiya, wixii isku yimid maaho.
Sida hadda
isku yimid marka waxaa loo arkay marka meel rug la dhagaysan kara inay tahay oo waxyaalo badan oo waaqica ka soo baxay meesha, waaqic dhacaya 1 2 3 4 5, yani inta la sheegay intaan ka hadalnay inta badan 90% waa dhacan waana soo baxan. Marka dadki waa laga faa'iidaystaa, wallahi safaa loogu jiraa ilaa Jigjigaan ka maqlaa, ilaa Dirdhaw, ilaa Harla laga dhegeystaa, waana ku soo wacaan qaarkood adig.
Aad iyo aad, maasha Allah, Ilaahay baa ku mahadsan. Nadiifo Yuusuf Qaran oo activistayaasha ka midka ah, macnihii cawada markay ka hadashay, isla markii macnihii Xasan Sheekh Maxamuud dhabarku ka jabiyey iyadana, macnihii Xamse dhabarku ka jabiyey durba. Iyadana waa qof macnihii aad ula socotaan u malaynaya.
Haye.
Nadiifo macnihii muuqaal ay samaysay markay saas u hadashay, warkay sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud inuu macnihii Xamse dhabar ka jabin doono, durbana macnihii Xasan uu soo dhawaaqay.
Ha ha. Waa la iska ogaa sheekadan, adeeroo, sheekadan waa la iska ogaa. Ani habeen hore waan ku dhahay wax uu tari kara malaha ninkan.